Waxaa dhaqan noo ah oo caadi noo ah in marka sharci micnaha ama sharci laga hadlaayo naloo keeno iyadoo la leeyahay kadib markii la arkay, kadib markii la indheindheeyey, kadib markii 1960kii. Waxaan markaa soo jeedinayaa in wixii hadda ka dambeeya sharci kasta ama habraac kasta ee naloo sheegaayo in naloo soo raaciyo lifaaqa. Aad baan ugu bogaadinayaa guddiga ee guddoomiyaha u yahay guddoomiye Carab. Intaa markaan ka gudbo, waxaan runtii doonayaa hadda inaan u gudagalo warbixintii guddigu ay noo soo gudbiyeen. Sharcigan doorashooyinku waxa uu nala hor keenay 70 sano kadib, 21kii Nofembar 1948dii Soomaaliya markii maxamiyad la geliyey oo Italian trusteeship la geliyey, in 70 sano dabadeed maanta Soomaaliya ay sharci doorasho ay ka hadlayso, runtii waxa ay ku tahay ceeb iyo aflagaado ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan intaa idiin xusuusinaya waxaa weeye in sharciga kan muhiimada uu leeyahay inaad micnaha aad dareentaan oo 70 sano wakhti naga lama dib aan noola kugu celin. Intaa markaan halkaa idhaahdo, waxaan jeclaan lahaa inaan haddana aan u gudbo guddigan warbixintooda bogga saddexaad ee ka hadlaysa natiijada ee guddiga, qaybta lixaad ee ka hadlaysa 4.5. 4.5, sida ay sheegeen guddigu, saddex qodob ayay micnaha soo qaateen oo ahayd nooca xulashada doorashadu ay noqonayso, natiijooyinka kulamada guddigu oo iyaduna ka koobnayd toddoba item ama toddoba qodob, iyo sharciga dastuurka oo sharcigan micnaha la waafajiyey. Nuxurka khudbada guddoomiyaha guddigu noo akhriyay intaasay ahayd. Marka aan ku laabto natiijooyinka kulamada, itemka ama qodobka lixaad waxa uu leeyahay 4.5, waxa ay isla garteen dhammaan intii badnayd ee dadkii ay codka iyo fikirka ka soo qaadeen in lagama maarmaan ay tahay. Waxaa nasiib darro ah 70 sano dabadeed haddana in 4.5 in la yidhaahdo dalka kan waxbaa lagu qaybsanayaa. Waxaan leenahay nidaamkaasu haddii la odhan jiray xal maaha, xaq maaha ee xal weeye, inuu baarlamaankan kadib uu soo noqon. Oo waxaan leeyahay waa baaq dadweynow, waa badbaadadeenna 4.5 bulshaya hayeelina, waa boog qabiil huwan oo bahabaha iyo biifbaaf la mariyo laynagu baadilayaa. 4.5 bulshaya hayeelina, kuwa boobkunaaxaasa bursiga siyaasadeed ugu weel bannaystee 4.5 bulshaya hayeelina, boqollow guddiyada iyo bilic waa ka siman yahay, ninna isagoo bara boqorkeen ma hubine 4.5 bulshaya hayeelina. Baxri Sheekh Aweyskii baabahdi kale waxaan idin leenahay suugaantu waxa weeye waa tix iyo tiraab. Marka xildhibaan, haddii aad micnaha fursad baa lagu siin doonaa halkan inaad micnaha fikirkaaga aad ka jeediso. 4.5 ceeb bay ku tahay baan leeyahay. Haddii mikrofoonka aad micnaha igu ceririso, kuwa waaweyn bannaankan micnaha ku sheegi doonaa, adiguna inaad raalli ka tahay magac ahaan baan u sheegi doonaa. Marka intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudayaa haddii Alla yidhaahdo qaybta kale oo haddii Alla ku idmaayo qodobka saddexaad qeexidda ayaan u gudbayaa, xarafka xa, bogga lixaad ee guddoonka guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ay noo soo bandhigeen. Qodobkaas wuxuu leeyahay saamilayda siyaasadeed sidaan ayuu u qoran yahay. Waxaa loola jeedaa golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan. Waxaan anigu odhan lahaa, anoo u soo noqonaya saamilayda siyaasadeed dhinaca nuxurka anoo ka eegaya xisbiyada, waxaan ku bedeli lahaa sidan in loo qoro siiqada wax laga bedelo, halka xisbiyada sidan baa aniga ila habboon, xisbiyada siyaasadeed ee shuruudaha buuxiyey ayaan odhan lahaa. Maxaa yeelay waxaad la socotaan 60 xil muxuu ahaa xisbi ilaa iyo hadda inay noo rajistar garaysan yihiin. Xisbigii weynaa ee dowladda weli ma imaan, kayga oo galladiyo guul isagana jidka ayuu ku soo jiraa. Marka waxaan codsanahayaa in arrinta iyada ahu Micnaha aan la odhan xisbiyada diiwaangashan ee ay noqoto xisbiyada shuruudaha buuxiyey. Intaa markaan ka gudba, ereyga saamilayda ku noqon mahayo. Xildhibaan Biixi ayaa halkan shalay ka hadlay. Ereygaasi waxa weeye marka la turjumo saamilaydii waxay noqonaysaa waa shareholders. Shareholdersna hadda waxa weeye iyo stakeholders farqi baa u dhexeeya. Marka isagana waxaan ku bedeli lahaa daneeyayaasha ayaan ku bedeli lahaa. Waxaan leeyahay waqtigu inta badan anigu guddoomiyuhu inta badan waa igu yareeyaan, laakiin maanta waa halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan leeyahay 4.5 bulsho yahay hayeelina.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.